Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, iyo wasiirka hore ee Wasaaradda Haweenka, Dr Maryan Axmed Cali, ayaa maanta si wada jira xarigga uga jaray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo caruurta dhibaatada la kulma. Xaruntani oo ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Soomaaliya ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UNFPA, waxaana laga dhisay aagga Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ee magaalada Garowe. Baxsan Siciid oo ka mid ah howlwadanada xafiiska UNFPA ayaa faahfaahin ka bixisay xaruntan cusub ee loogu talagalay caruurta iyo haweenka Puntland.
Xaruntan loogu talagalay in waxqabad wax ku ool ah ay ka helaan dadka ay dhibaatooyinka tacadiyada ka dhanka jinsiga ay soo gaaraan, ay haweenku ugu horeeyaan, kuwaasoo had iyo jeer la kulma nabadgelyo xumo markii dhibaatada loo geysto, had iyo jeer dacwad ay gudbistaan, cabsi badan ay ka gasho in dadkii horey dhibaatada u geystay ay mar labaad soo weeraraan. Marka xaruntan waxaa loogu talagalay inay noqoto xarun ammaan ah oo ay ku nastaan, ay ka helaan adeeg mataqaanaa waxbarasho, ay ka helaan adeeg caafimaad, ay ka helaan adeeg dejin maskaxeed, entertainment ay ka helaan. Waana xaruntii u horeysay siday wasiiraddu sheegtay.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka Arrimaha Qoyska Puntland, Dr Maryan Axmed Cali, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Haweenka Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, ayaa si wada jira xarigga uga jaray xaruntan cusub, iyagoo u mahadceliyey hay-adda UNFPA.
Annagoo xilkiina wareejinayna wasiirkeennii, wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii, soona dhoweynayna wasiirka cusub Aamina Cismaan Xaaji Jaamac iyo Sahra Cabdi Xirsi, soo dhoweynaynaa inay ku beegantay in aan furayno shelterkii u horreeyey oo Soomaaliya oo ay ku soo hoyan karaan gabdhaha iyo caruurta dhibanayaasha ah, kuwaasoo ay ka heli doonaan, hadduu Ilaahay idmo, inta ay dhibka qabaan meelay seexdaan, waxay cunaan iyo empowerment hadday u baahdaan ama wixii kaloo kaalmo ah, sharciga ha ahaado, psychosocial ha ahaado, case worker ha ahaado. Laakiin hooy aan horey u jiri jirin oo gabadha iyo qofka yar oo caruurta markuu dhib la kulmo ama station tegi jiray amase meeshii lagu soo dhibaateeyey ku noqon jiray, maanta meel ay dowladda leedahay inay u furan tahay ayna ka heli karaan service walba.
Waxaa sharaf noo ah ama in nala ku sharfo furitaanka mashruucan cusub oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Haweenka iyo hay-adda UNFPA, oo runtii waxyaabo badan oo la taaban karo waddanka ka qabata. Waa ugu mahad celinayaa. Insha Allah annaguna waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo.
Dhanka kalena, isla maantay ayaa xarunta Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ee magaalada Garowe waxaa xilalka kula kala wareegay wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Dr Maryan Axmed Cali, iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Aamine Cismaan Xaaji Jaamac. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga xilwareejinta uu u magacaabay madaxweynaha Puntland iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.